Oo bilaahi tallaahi, qof aan Hawiye ahayn oo Soomaali lagu gumaystaa inuusan jir. Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 91-dii Hawiye dalka kuma guulaysano.
91-dii Hawiye dalka kuma guulaysano. Aarka ku soco.
Yar waa ku salaamay kurow adiga oo, horta waxaan ku salaamay marka kuwa salaanta islaamka.
Hadduu 91-dii Hawiye ku guulaystay dalka, uu dalka maamulayay, why warlords magaalada Muqdisho ay ugu sameeyeen? Why ay dadkooga u maamuli waayeen?
Waan bal aan shukuru Isku dayo waqtigaan ka faa'iidaysanaya deg deg.
Ku soco, ku soco.
Waxaan ku salaamaya salaanta islaamka, nabadgelyada ee naxariistiisa korkiina haato. Waad mahadsantay Shakurow, adiguna barnaamijka qiimaha badan qabatay. Haddaan hadalkayga soo guda galo oo runtii waqti badanna uu iga dhacdhacayay, marna adaan ku maqli waayey, marna magaranaysa dadka kale raalli naga ahaada. Marka laakiin mawduuca haddaan kusoo noqdo, anigu fikirkayga ka dhiibto. Hadalkan ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe saan aaminsanahay amaan u arko, markaynu si sax u qiimeynano, aan caqaayibka ka hadlano, anu waxaan ku arkaa ninkaas hadalkiisa si inaan waxba ka qaldanayn, adeer Shakuurow. Sababtaan uga qaldanayn baan kuu sheegaya, oonay waxba uga qaldanaynba. Inagu markuu dalkeenii burburay jabhadaynu hayn, jabhaddii SNM baynu inagu kasoo wada jeednaa, reer ahaan baynu deegaankeena waynu tashanay. SSDF na waa reer nala midoo kuwayna garab degan oo dhulkoodii way joogaan. Jabhadii nala miday hayna USC, hadduu Hawiye wuxuu sheegayo leeyahay Hawiye waxba may qabsanina, way taagnaayeen una kolba waxbay noqonayeen, way isku dawaqeen. Dee waa runtiisa, reerkooda way dawaqeenoo hadday iyagaana magaaladii qabsaday oo Maxamed Siyaad Barre ka saaray iyo dowladdiisii, haa, hadday guulaysteen inay wax qabsadaan bay ahayd oo magaaladoodii waa loogu iman lahaa ee hagaajiyaan. Dee tuu ku cananayn taasay ahayd, manay waxba ka qaban. Kolba waxbaa ugu yimid, kol argagixisaa ugu timid, kol inamadoodii walwaraa ku haystay, kol Caydiid iyo Cali Mahdi Garle. Waana sababta keentay in marka jabhadihiina isku keeni kari waayaan, waayo caasimaddii bay igu joogeen. Hargeysa caasimaddii may hayn, Garowna caasimad may hayn, ina Cumar Jeeso haystay SPM oo haystay Kismaayo caasimad may hayn. Waayo Hawiye mas-uuliyaddii baa fuulaysay maadaama magaalada joogtay, iyagaa marti loo halaa loogu iman lahaay. Hawiye may tashan dee, taas waa reality. Ninkanna qodobka uu taag leeyahay, Hawiyow dee inay idinku wax noqotaan, markaa wax noqotaan bay dadka kalena wax idinla imanayaan. Dee taasuu ku canaanaya, anigu cayba ma arka anigu, waana mid taagan imakooni xataa aan Hawiye aanu meel keenin lagu yimaado meeshiisa hagaajisan. Weelkan waxna way kala duwan, waxna waxaan wada leenahay waa dalnimadii iyo calankii iyo systemkii aan wada leenahay oo dee jabsan oynu ognahay. Waxna waa magaaladii iyo deegaankoodii. Dee deegaankoodii xataa aan wax lagu hirto Hawiye may keenin. Iyagii baa isku dhul jiifaynaya, iyagii baa la kala hayaa, iyagii baa isku soo duubtay madaxyada. Qalad weeyaan, 90% Hawiye ku qaldan yihiin. Marka anigu waxaan u arkaa haddii Hawiye ninkan u talin lahay maanta uu xilba u qabtay, Hawiye inagu aynu meel ugu soo haganahay inoo keeno oo Soomaali la xisaabtanto. Hawiye saxa oo magaaladiisii siday Garow wataa iyo Hargeysa yihiin ah halala gorgortamo. Hawiye markaa deetana hala qabso, la dhahda waxaana Hawiyaa lahaa, waxaana ummadda Soomaaliyeed baa wada lahayd. Marka waan la qabso, Hawiye waynu la loolami karana. Laakiin Hawiye oo madaxa is haysta oo midba meel is jiidinayo oo mid mid amaahinaya jirin oo mid tan uu leeyahay hablaha iyo waxaan oo kale oo runtii dee markuu marka bahashii joogo, dee dadka jooga dee waxaa haysta argagixisii bilaaya haysata, dadku maba helayaanba meel ay ku magaranaysaa wax samaystaanba. Daad mid isku mid noqon maayaan. Baabuurba ka shaqa inan baabuur wata ma iman kartaba, kama dhici karto, waayo raggii daafka duudbandaa baa joogay bilaayadaha ee shayaadiintaha. Marka waxaan ka wadaa anigu fikirkayga, anigoo aragtiyada taasi waa ku qaldan yihi oo article qaldan. Xasan iyo Deni iyo systemka waxay qaldeen, haddii wax qaldeen imaka waxay yimaadeen oo imaka qalad jiro oo dowladdan ay qaladal leedahay oo la arko galdalooyinka Xasan la garanayo, iska hagardaamooyinka Xasan la garanayo, cidda keentay Xasan kulle fidmi cinda geel waxa weeyaan waa Deni Qurux. Deni baa keenay Xasan, isagoo hoobiyaal site ka degay Xamar, isagoo dubayaal site ka degay Xamar, isagoo afduubtay muxuu ahaa xildhibaanadii deegaankiisa. Anu Farmaajaan la socday runtii oon taageersanaa, iminkana taageersanahay. Dee yaana afduubay oo naga qaaday waxaygii? Dee Hawiye waxba nagamay qaadan naga runtii marka doonayo reer ahaan markaan ku hadlano qabiilka Hawiye, anu midna lamaan dhalan, anagu midkana waxba maaha, way simayin. Laakiin Hawiye Farmaajo saamigiisii uu Farmaajo ku loolami lahaa kamay qaadanin. Waxay siiyaan wuxuu ka heli karay Hawiye uu ka helay. Ma fahmi karta nooca doonaha ku helo, laakiin cidda afduubtay Ee kuraasidii Farmaajo ku iman lahaa ama uu ku soo noqon lahaa een wax ku xisaabtami lahayn, dee waa Deni iyo Axmed Madoobe. Dee Deni iyo Axmed Madoobena hadday Xasan keensadeen, dee Xasanka iyagu isoo keensadeen Farmaajo ka doorteen maaha. Dee Xasan qaraarkiisa iyo macaankiisaba iyagu ha leefleefaan wixii uga soo baxa, ma garatay? Taa horta anugu waan ka aragtida anu ka aaminsanayba ah, ma iyagaa keensaday? Waayo waxaa la yidhi hal booliin nirig xalaal lama dhasho. Axmed Madoobe iyo Deni Qurux baa isku boodbooday, dhowr iyo 80 xildhibaan midna dhowr iyo 40 xildhibaan baa kala soo degay xagga, midna dhowr iyo 80 xildhibaan. Xasan baa lagu caanashubtay, iyagaana ku caanashubtay, iyagaana soo saaray. Marka inay iminkana Hawiye qabsadaan maaha. Haddii xal lagu tartami lahaa, dee Farmaajo ay wada tartami lahaayeen, Xasanoo Xasan uu reerkiisa wadan lahaa, Farmaajona uu reerkiisa wadan lahaa, oo labadooda reer ku tartami lahaayeen, reeraha kale Soomaalida dhexda ana ay qayqaybsan lahaayeen, waxaan dareensanaya inuu Farmaajo ka badsan lahaa. Laakiin dee uu hiliyey, dee Xasan waxa uu hiliyey dee nimankii kale ee la helkaa Farmaajo. Marka nimankaas inay maanta oo ooyaan oy gebgebleeyaan oo halkan Deni ka ooyo isagoo waxaan sameeyey oo magaranaysa dadka isku waaro, kolba gidaar jiidho, isagaa keenay Xasan. Xasanna inuu magaranaysaa dalkiiyo argagix Etoobiya damaaciday oo meelba haysto oo kolba dhinac u boodboodo oo weygiisa iyo waajibkiisa qaadan waayo. Dee markii hore kama filayn ba Xasan inuu intaaba samayn karaya, intan hadduu sameeyey alxamdulilah baan leenahay. Waxaan leenahay war Soomaalinimadu sida sax ku noqonayso ee iimaanku inagu soo noqonayo. Sanbalooshe hadalkiisaasna anigu waxaan u arkaa Hawiye waxa loogu yimaado markuu leeyahay Hawiye waxa loogu yimaado waa Hawiye dhulkiisa haw tashado.
Haddaad Muqdisho intaad isbaaro dhigatay, afartii walaalaha ee Muqdisho wada degana ay degmooyinkii kala xidhaan, dee muxuu ugu caayaya dadka dastuurada uu
Dadka kale mu dee dadka kale waaba ammaanaynaadeen, wuxuu way tashadeen, tashada muu ku yidhi mu cayn.
Way waa isku lis.
Inama cayn.
Eeg, waa isku lis hadalkiisu sidan weeyaan.
Dee waa isku
Eeg, ummadda markaad isku lisayso.
Wallaahi wabilaahi tallaahi soo doqonin.
Sheegaaji haddaad igu odhanin waa takhtiirsitay.
Eeg.
Oo ayagu gabadhooduna baabuur u wadataa.
Maxaa gaadhiga iyo waxaan keenay?
Gabdhaheennuna ay aad u malaysaa digsi dabadiisa marka la fiiriyo. Soo doqonnimo ma?
Dee waa runtii inaad waa taas, waa runtii, waa doqonimadii. Maxaa ku dhigay sidan? Waa inaad dagaalantaa, wax iska celi, dee cadowga iska saar.
Eeg.
Adduunka marka dagaal ka dhaco, dadka guulaystaa shuruucda dejiya, dadka lagu guulaystana shuruucda waa la dejiya. 90
Marka wuxuu leeyahay inagaa guulaysanay, dadkaynu ka guulaysanay baynu maamulaynaa, aynu gumaysanaynaa, aynu sharciga u dejinaynaa. Taas maha dhiirigelin dee. Taas taa waxaa la yidhahdaa qaab inaad u diyaar garoobaysa inaad samayso genocide oo kale ayaad u diyaar garoobaysa inaad samayso. Maha dhiirigelin. Ummadda halkan joogtee masaakiinta ee waxna qorin waxna akhrine dhegaysanaysa daawanaysa hadda ayuu maskaxda ka xadayaa. Sababtu maskaxda uga xadayaana waxa weeyaan been buu ugu sheekaynaya. Fikirkan uu aaminsan yahayna taynu ka haysanaa waxa weeyaan kamuu bixin raaligelin, kamuu bixin. Puntlandna dadkeygii baa ka dhigay hubka ka dhigay. Inta Somalilandna dadkeygii baa hubka ka dhigay. Isagana waxay ahayd iyo afarta kale ee Muqdisho joogay halka iyagu isbaarooyinka dhiganayeen in ay magaalada hagaajiyaan. Cabdilaahi Yuusuf baa Ilaahay usoo diray Muqdisho. Cabdilaahi Yuusuf ayaa Ilaahay usoo diray. Caqli ay ku kala tagaanba ma ahayn. Wallahi inaanay caqli kala yeesheen iyo bilaahi tallahi haddaanu Cabdilaahi Yuusuf, hadduu maalintii Cabdilaahi Yuusuf Garowe dooran lahaa, saasay iska ahaan lahayd Muqdisho. War dad baa waxaan business ay u tahay ammaan daradan dowladnimadiina haysta. Anigu markaa
Shakuro, Shakuro, waana dhaaratay walaalow.
anigu ma haysto. Anigu ma haysto.
Maaragtay.
Horta dhegeysadee.
Maya, maya, waa dhaartay wallahi billahi yaa tiri Cabdullahi Yusuf ilaahay usoo diraa tiri, oo anigu waxaa ku dhihi lahaa ha dhaaranin, laakiin political saa u hadlaysa u hadal. Dee walaalaha kalena dee meega si dhaartan iska dhaaf walaalo. Cabdullahi Yusuf waa la yaqaanaa Soomaaliya halkay maanta joogto iyo maalintuu imaaday. Marka please ha dhaaranin. Hargeysane waa la kala adkaaday, Muqdishona waa la kala adkaa waayay. That's the only different. Waa la isdilay oo waa tii Muuse, sug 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 sug, waa too Muuse dhahay anigoo oo ma aragtay wax dili karo faatixo ma qaadanayo, waa too dhahay, waa la kala adkaaday. Marka raali noqo, raali noqo, marka ha kululaanin. Walaalaha kale bal please madasha kuu imaaday bal meega sii.
Waad iska qaylinaysaa. Hargeysa mala waxba kama taqaaniday. Muuse Biixiga iska lahaa baqbaq buu lahaa, isagaa ka baxay Hargeysa. Taariikhda ma haysid baan u malaynaya. Isagaa ka baxay.
Adkaadaan ku dhehe, waa la kala adkaadaan ku dhehe, Muqdishona waa la kala adkaa waayey. That's the only different. Marka sharaf gooniya ay leeyihiin ma jirto, laakiin yes, today they have good Puntland iyo Somaliland. Taas waayo qofkii ma aragtay. Ani ahaan waxaa aaminsanaha, fiiri, ani waxaa aaminsanaha qofka Soomaaliga maanta waxaa lagu dhiiri gelin karaa Hargeysa iyo Garoobe sida u taala arag, adna saa u taalid arag, waa wax keliya. Laakiin qofka Soomaaliga maanta inuu dhaho aniga Oroma ahay ama Amxaara ahay ama waxa ahay Kenyaatiya ahay, inuu ku faanahay, wax ka fiican inuu Puntland iyo Somaliland inuu isla meel dhigo. That's all. Waa ka baxay walaalkii, raali noqo.
Eg, waxa weeyaan markaad ummad aad dhiiri gelinayso oo doonayso inaad tusto inay wax qabsadaan, wada cad bay leedahay oo lasoo maro qaabkan. Laakiin uu Sanbaloolshe hadlay Maaha dhiirigelin, waa ummad isku dir, waa cuqudad isku gelin weeyaan. Ummad baa cuqudad la isku gelinaya. Hablihiina hablaha way ka qurux badan yihiin, hablaheena way hoos bay mareen. Waa halka ugu hooseysa ee ummad aad doonaysa markaad doonaysa inaad jihayso ood meel xun aad ku jihayso, waxa weeyaan halka madaxa loo geliyo. Marka Sanbaloolshe arrintaa uu ku fashilmay. Haddii aanu raaligelin ka bixinna, waxa weeyaan Xasan Sheekha magacaabay waa khalad. Arrinta kale, Cabdullaahi Yusuf aan soo laabto. Markii Cabdullaahi Yusuf uu doortay Jawhar inuu dego, Xasan Maxamed Cali Maxamed Geedi baa ka warramay. Uu ka xishooday buu yidhi inuu Garowe tago. Uu ka xishooday buu yidhi inuu Garowe tago, uu dego Garowe, uu degi karayay, iyadaana ka ammaan badnayd. Wuxuu yidhi dowladnimadu waa inay halkan waa inay degtaa. Wadka ogaa wixii ka dhacay Muqdisho, ilaa walaalkii ilaa gaadhigiisii lagu gubay. Waa la soo geliyey. Markii Muqdisho ay soo galeen, Cali Maxamed Geedi haddaad wareysigiisii dib ugu laabato, wuxuu yidhi Villa Soomaaliya reer baa haystay, Villa Soomaaliya reer baa haystay, xaafad kasta reer baa haystay. Maxay iyagaa walaalaha iskugu iman waayeenay, wax u samaysan waayeen, meel u dhigan waayeen, system u dhisi waayeen? Kuwiiba haddana intay cunaha iskaga duubeen dowladnimadii, haddana kule maanta haa lagama hadli karo Muqdisho. Iska dhig dowladnimada halkan aan kula hadlo bal markaas waxa tahay kula hadlo, kulama hadlayo, laakiin waxa aan kugu canaananayaa, aan kugu hadal hayaa waa dowladnimadii, shaarkii dowladnimadii baad huwantay. Haddaad sabirkeygii lahayn, halkaas iska dhig. Ummadda Soomaaliyeedna u caddee in aanad xamili karin, aanad u ahayn qof risaaladan qaadi kara iyo mas-uuliyadda dowladnimadu ay leedahay. Dowladnimadu maaha afar afar mashruuc oo yarar lacag ku socon maaha. Dowladnimadu ka ballaaran, waa ummad la hogaaminayo oo masiir ummadeed boqolaalka sane soo socda. Wixii aad maanta khaladee dhaca boqolaalka sane ee dambe ee inaga go'antay. Saakhiyaa ku soco walaal.
Shakuura, waad mahadsantahay walaalo. Anaa idinku soo noqday. Aad bay doodu maanta aad keentay u muhiim tahay. So thank you for that. Waxaa kale nagu soo noqday uun oo marka hore ilaaban soo gocday wuxuu ahaa inaan idhaahdo Soomaalida waxaad u maleysaa inay laba sharci u kala degan yihiin. Wixii Gaalkacyo koonfur dhinaca ka xiga sharci baa u degan. Waxay rabaan bay ku hadli karaan. Odayaasha dhaqankaa soo istaagaya. Anigu maaha waxaan ka samaysanayo, kulli waa duuban yihiin. Odayaal dhaqameed oo dadka caayiyo hanjabayo waa markii iigu horeysay. Madaxdii baa saasoo kale ah oo maxay ahayday caytamaysa oo maxay ahayday hanjabaysa oo u dambeeyey Geediyo hadda u dambeeyey. Marka Shakuur, waxaan ku odhan lahaa Geedina ku dar liiskaas Sanbaloolshe. Waayo maalintii dhowto wuxuu ku hadlayay wuxuu ahaa wax aada u caadifada oo dadka inuu isku dila ah oo ninkii dhammaa oo hadda markii ugu dambeysay hadda inuu xilkii hayeen kalama garanayo, laakiin waa tii loo xil saaray wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya. Wuu ka gaabsadaa Somaliland, hadalka kuma cadcadeeyo, aad buu uga xishoodaa, aad buu ixtiraamaa. Maalintii dhowte ee Puntland soo saartay warqadda waa kii lasoo kala baxay, waa kii hanjabaad sameeyey: ma la sameyn karo, ma lagu dhici karo, xoog baa lagu qabanayaa. Dee waa tii dadkuna yidhahdeen un soo soco siraadaydii un. Marka sidii macnaha wuxuu hadlayay qabiil uu qabiil qabsan karo, because meeshan hadda qabaa'il baa maamul goboleedyada u kala degeen. Haddaa waxaan rabna aad yeeli weydaan, xoog baa idinku qabsanaynaa. Marka haddaan kusoo noqdo waxaan ka hadlayay waxa weeyaan, haddii maanta intaas Muqdisho lagaga hadlayo oo ama ha ahaadaan madax dhaqameed, madax dhaqameedyo badan oo sharaf laho waxaa jira, maasha Allah, oo aan ayna afkooda iyo adinkooda midnana soo gaadhin, laakiin madax dhaqameeyo kale waxaa jira iyaguna hanjabaya oo caytamaya, oo kuwii ugu dambeeyey markuu hadda maalinta Farmaajo yimi intay soo wada fadhiisteen lahaa "Farmaajo ha baxo, Farmaajo waa Daarood, Farmaajo tuuladiisa ha tago", iyo wax iyo wixii lamida. Maxay ahayday, haddii intaasoo kale ay ku hadli lahaayeen, for example dhaqanka Puntland ama madax Puntland kasoo jeedaa, dhulkii cirka isla gariiri lahaa, eedayntaa badan lahayd. Hadda adaaba ka hadlaya wax Sanbaloolshe ka hadlaya waaba yaryahayba. Marka waxaan maskaxdayda ka yaabiyey, is there rule for some and rule for other? Miyayna ahayn inaan consistent noqono oo ilan dad isku Soomaaliya oo isku dhaqana oo aan waxaan aaminsanahay meel kasoo wada jeeda, at least is wada dhaldhalay baa nahay, Maxay ahayday code of conduct inaan sameynay, ethics inaan isku mid nahay oo miyayna ahayn, oon dadka qaarna laga rajeynin inay sida malaa'igta u dhaqmaan, dadnana laga rajeynin waxa rabaa inay qasaan, haddana maxay ahayday loogu dulqaato, lagu socdo. Bal taas idinku insha Allah baan idinka tegayaa. Ta kale hadda ismaan lahayn marka hore ka hadal, laakiin waxoogaa Puntland iyo arrimaheedana xoogaa dhowr jeer dhowr qof ku laalaabteen. Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waxaa la yidhi gar waa la wada islaam. Dhibaatada ina haysta wax weeye inaan la isku garaabaynin. Dee waxaa la yidhi nin cunaha la qabtay ama sidaa sameeye ama sidaa sameeyey, hadalka inaan ku balbalaadhiyaan diidayaa. In Xasan Sheekh uu yidhaahdo dagaal baan hoose hooseed baan idinla gelayaa, oo ahayn wax isagii Siciidani ka dhexeeya, laakiin uu bulshada maxay ahayd Puntland uu dagaalo galay, mar uu khalkhalgeliyo nabadooda oo uu xilligii doorashada dhibaatooyin geliyo, dagaal Garowan weligeed ka dhicin dagaal, iyo inuu wixii dhaqaalaha ka xayiro, uu yidhahdo cunaqabatayn baan idinku sameynayaa ilaa aan wax aragtin ay ii hoggaansataan, oo de gumaysi caadiyo casriyeysana. Haddana inuu yidhaahdo cidna adduunka lama macaamili kartaan, dee iskuma helayo. Rag waxaa la yidhi wax walba ku dayo, waxaan walaalo ahayn waan ku dhaan waan waay. Yacni challenge buu isleeyahay dadkan la gal, challenge ba iyaguna la sii galayaan, tit for tat baa bilaabantay. Waxa weeyaan imika waxaan dadku ku eedeynayaan Puntland anigu uma jeedo, because dealka shalay tole lasoo galay mid threat ku aho khatar ku ah maaha Soomaali. Dhul lagama iibinin, lagama kiraynin, base ciidan lama siinin. Waxa keliya oo loo sameeyey fursad dadweynaha Soomaaliyeed ee dowladdu dayacday, ee inta isku tageen dekedaa Garacad dhistay ee maal gashaday, in dekedii ay maal gashadeen dadkaa kale walaalahooda Soomaalida ah oo u baahan ee maxay ahayd Itoobiya degan, dee in halkaa wax uga soo degaanoo jidkaa la furo oo la samaysto maxay ahayday baayac mushtarka uu ka dhexeeyo. Taasina maaha mid khatar ku ah cidna. Hobyo ayuu xoogga saaray Xasan Sheekh oo Maraykan jooga oo hadda Turkiga xataa loo saxeexay. Horumar buu rabaa inuu ka wado halkaa. Dowladdiis waxay ka shaqeysaa dee Dhuusamareebiyo intaa kasii shishaysiiyo Cadaadiyo intii aad u Muqdisho. Dee waaye hadduu intii kale horumarinayo, dadkan xayiraadda ma Ilaahay baa kusoo rogay? Ma Qur-aankay ku qoran tahay dadkani yay horumarin halkaa ha ku xayirnaadaan inta kuwa kale soo noolaanayaan? Xaasidnimada intaa leeg xaggay joogtaa? Dadka see reer Puntland ma wax damiir la'aba oo la gumaysan karo oo cagta la saari karo halkaana u fadhiyaya? Yacni waxbaa macquul ah baa lagu fakaraa. Challenge-gu wuu sii badanaya. The more hadda uu isku sii dayo Xasan Sheekh in wax kala sii sameeyo, wax kala imanaya. Marka taa ha la adkaysto. Mar in la yidhaahdo maxay ahayday Puntland looma baahna, loo joojin maa, waxba sheegi maayaan, meel walba adduunka laga soo xidhxidhaya. Marna cabaadu dhulka iyo cirku isqabsado, Puntland baa xaggan samaysay, Puntland baa xagga ka baxday, Puntland. Bal adigu fur oo meel Soomaali ka hadlayso Puntland lagu hadalayn ma jirto. Anigu quraan baan u akhriyay inta Ramadaanta Puntland, intiina halka isku jirtaana isugu dara. Waa Caasim Balooshiyaha wuxuu ku hadlayay walaa Soomaalidan kale in Ilaahay balaayada ka xijaabo. Waxa weeyaan dictionary-ga in lagu daro kelmadda Puntland. Hadda UK oo kale kelmadda sanad walba soo noqnoqoto dictionary-ga lagu daraa. Marka kelmadda Puntland in dictionary-ga lagu daray waaba lagu waashayba. Marka Soomaali inay tiraahdo looma joojinayo, haddana la yidhaahdo markii ay farqaado ay cabaado. Aniga waxay ila tahay dadku inay xaq leeyihiin, xaqna u leeyihiin inay horumar raadsadaan, inay noolaadaan. Marka noloshii baan kaa soo xidhxidhayaa, yacnihi waa dagaal wixii la isugu yimaada, civil war la isugu yimaado. Sanbalowshana dadka halkan ka difaacaya dib ha u fakaraan. Ma inuu yidhaahdo horumara reer Hiiraan. Hadda gabdhahoo kale markuu ka hadlayay is a low level, because gabdhaha reer Hiiraan oo qurquruxda badan, anu aaminsanahay gabdhaha ugu qurqurux badan baaba kasoo baxa meelahaas, inuu yiraahdo digsi dabadiid baa u ekaateen, it's not nice. Maxay hayday inuu dadkiisa baraarujiyo way fiican tahay, laakiin inuu yidhahdo qabiilka qabiilka ka adkaaday baa inuu maamulo ay tahay waa wax khatar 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 ku ah isaga iyo Geedi iyo wixii lamida. Haddaan la iska qabanin, Soomaali iska qabanin, wallahi salkiin waa hoog. Waxaan idin saasaan idinkaga baxay insha Allah.
Mahadsantahay walaal.
Aad baa u mahadsantahay, Shakuur.
Aad iyo aad walaal mahadsantahay. Asxaabta inagu soo biirtay kale waan soo dhaweynayaa, Salamaan Xaashi iyo Cumar oo inagu soo biiray, laakiin labadaa inan baan inaga horreysay, laba Maxamed, kadibna waynu googoosan haddoo la idhaahdo. Soo dhawaada. Maxamed, maxaad ku dari lahayd, Maxamed? Waxaanu ka hadlaynay Sanbaloolshe iyo xilka loo magacaabay. Inta badanna dadka madaxda ah marka xilka loo dhiibo, intuu iska shicibka yahay laga yaabo ceebtiisu inay iska asturantahay, laakiin marka ummad xil u qabto, waxa weeyaan waxa la tusaa ummadda qofkani inuu yahay xilkan loo dhiibay inuu qalmay iyo inaanu qalmin. Waana adduunweynuhu sida ku shaqeeyo wadamada hormaray iyo dadka aqoontoodu ay sarreyso. Run ahaantii maaha, kama hadlayo dadka qabyaaladda iyo qurunka iyo nin jeclaysigu uu la degay kama hadlayo. Maxamed, soo dhowo walaal. Maxamed Macalin.
Waa mahadsan tahay, Shukuru, waa ku salaamaya adiga saaxiibada kale. Niman cabaarna waa dhegaysanayay. Ninka la yidhaha Sanbaloolshana arrintiisa aadan u dhageystay, aragtiyihii kala duwanaa. Qalmaa si aad iyo aad u weyn ugu qalmaa. Maxaa yeelay waa howlkar howshiisa yaqaano, fariin walba meesha ay leedahana gaarsiin karaa. Sanbaloolshe intuu xilka hayay luuqad intaa la egna kuma hadlin, fal fool xun haba yaraatii uu dad Soomaaliyeed u geystana ma jirin. Howshiisuu qabsanayay. Markuu dadkiisa la hadlayana wuxuu yaqaanaa luuqadda lagula hadlo, marka Soomaali lala hadlayana wuxuu yaqaanaa luuqadda Soomaali lagula hadla iyo howshay u baahan tahay.
Maxamedow, laakiin shalay xildhibaan buu ahaa, xildhibaan buu ahaa, laga yaabo xildhibaan Xildhibaanka beeshiisu xildhibaan u ahaa, iska waa suurtagal, laakiin maanta xildhibaan maaha oo ummad buu matalaa.
Barabni.
Xilka uu hayo ma garan kartaa horta miisaankiisa, madaxa sirdoonka iyo ammaanka miisaankiisa soo ma garan kartid?
Aad iyo aad.
Haddii aad miisaankiisa garan kartid, maaha maanta maalintuu xildhibaanka ahaa. Maxay kula tahay marka hadalladii uu yidhi? Ma inuu apology ka bixiyaa mise waxa weeyaan in uu yidhaahdo hadalladii qaar kale oo la mid ah?
Niyow horta markuu xildhibaanka ahaa Xawaadloo dhan xildhibaan uma ahayn, Cali madaxweyne u ahaa, ayagaasuuna la hadlayay iyo Xawaadlaha uu xilka u hayo. Marka uu Soomaali u yahayna luuqadda Soomaali kula hadlayo, howsha uu qabanayo waa mid gooni ah. Waxaan haynaa, fiiri, waxaa isbarbar dhigaya laba qof. Sanbaloolshe markuu xilka hayo Waa ku fahmay, may waa ku fahmay.
Imaad fahmin ba, Maxamed, su'aasha.
Adaa rabta inaad luuq ugu celiso, moogtahay meesha u socda ka iga jeedis.
May Su-aasha waxaan ku weydiiyey, maanta xil buu hayaa, xilku hayaana waa xil ummadeed, maha xilkii xildhibaanada maha.
Xil ummada si fiican.
Hadalku uu yidhina waa meelka dhac marka ummadda Soomaalidu ay qiimaysay miiska saarto. Hadalka waan ku balbalaadhinaya si aad u fahanto. Ma kula tahay hadalkaa inuu ka noqdo, apology ka bixiyo si uu mas-uuliyadda iyo xilkaa loo dhiibay u xalaaloobo, mise waxay kula tahay inuu kusii socdo hadalkiisa iyo hadallo kale uu yidhahdaba? Halkaa aynu ku ekaan walaal, meel kale ha u kicin.
Ah, okay. Luuqa aan la aado ma ahan, marka ma jirto. Hadalkaas maalintaas uu yiri wuu ku saxnaa 100%, laakiin hadda asagoo ah taliyaha nabad sugidda qaranka inuu hadal maxaa la yidhaahdaa noocaas oo ku hadlo kuma saxna. Inaad kala saartid waa, fiiri, waxaan kuwa haynaa madaxweyne jamhuuriyadda Soomaaliya oo ku yiri Axmed Madoobe reerkeyga ma mateli karo, laakiin Sanbaloolshe taliyaha nabad sugidda qaranka asagoo ah ma dhihi karo hadalkaasi hadal u dhow, dadkana lama hor imaan karo, weligiisna lama hor imaan, horena wuu usoo noqday. Fiiri, Siciid Cabdulaahi Deniya microfonka uu soo qabsado wuxuu dhahay halkan baa fiiri.
Ma waxaad ku taageersan tahay Maxamed, ma waxaad ku taageersan tahay, Maxamed Macalin, ma waxaad ku taageersan tahay inuu yidhaahdo dadkii waxaanu nahay guulaystay, waxaynu dastuurka u qoraynaa kuwii aynu ka guulaysanaynu gumaynay, ayaad doonaysaa inaad tidhaahdo uu ku saxsanaa?
Shakuurow.
Anigu wax kaloon jeebkayga ka soo saaray wixii uu yidhi, haddaad rabtana waan ku daari karaa, ayaan ka hadlaya.
May waa dhegaystay anaa, waa maalintaasaan dhegaysanayay.
Okay, marka
Hadda markaa daartaan dhegaysanayay.
Kelmaddaasi waa kelmad aan duugoobin, waa kelmadaha aan duugoobin ee aan isbedelin.
Dhegeyso.
Jiilka jiil baan dhaxlaya, hal shay unbay isku bedeli kartaa markuu idhaahdo markuu
Horta niyo ma aqaan meeshii Al-Shabaabka moogtahay ay Soomaali ku noqdeen oo dadka in lagu kiciyo ay cayb ku noqotay.
Lagama hadlayo Shabaab.
Oo fiiri.
Lagama hadlayo Shabaab.
Al-Shabaab fiiri.
Maxamed, eg, kama hadlayno Shabaab. Maxamed, hadalkayga waa inaad fahantaa, dad badan oo qaaliyana way sugayaan, waqti baan ku siiyey. Kama hadlayna Al-Shabaab.
Hadalka uu yidhi baynu ka hadlaynaa, miyuu ku saxsanaa mise waxaad leedahay kuma saxsanayn inuu hadduu xil ummadeed iminka qabtay oo ummadda ay fahantay kuna soo tooshkana ku ifisay in uu ka laabto? Waa intaasba basiid weeyaanba. Madaxweyne hadal yidhi iyo Jubbaland ima matelay, waxaas waa hadal tiro meelo kale.